Waxaa noo haray arrin muhiima oo iyadana in la caddeeyo ay tahay, oo suuradda runtii aysan caddaa karin haddii iyada aan lagu darin. Arrintaasi waxay tahay: maxaa ummad ay ku midoobi kartaa, maxaase ummad lagu noqon karaa? Ama sida hadda loo yaqaano waxa laisu bahaysto oo dowlad ama ummad ama lagu noqdo, ma qaran lagu noqdo, oo ummadaha adduunka ay isku bahaystaan oo dowladnimadooda ku dhistaan ama ururada ay ku dhismaan oo iskugu yimaadaan, maxaa sideeda ummad lagu miday karaa? Arrintaas waxyaalaha aada loo khalday oo waxaan sheegaynay dagaalka maskaxeed oo ah xagga afkaarta lagu soo qaaday caalamka islaamka oo maxaan ku iraahdaa saa darteeda loo bedelay ayay ka mid tahay. Caddayn aada u weyn ayay u baahan tahay. Macnaheedana waxa weeye, sideeda ummadaha habkan hadda nidaamkan jaahiliga ah, waxa weeye ummadaha waxaa lagu mideeyaa ama wixii isku midiba ama wixii isku jinsi oo isku meel ka soo jeedo, isku ab iyo isir ah, ama isku wadan oo degaan uu mideeyo, ama isku dano maaragtay isku mid ay mideyso. Waxyaalahaasaa la yiraahdaa waxaan la yiraahdo ummad ama dowlad ama qaran ee loo dhisaho qolaba in xoogaa buqca ardadii ka mid qeyb ka mid inta loo xadiday la yidhi intaas intiinaasaa isku ummad ah, intiinaasaana isbahaysi idinka dhexeeyaa iyo dowladnimo iyo walaalnimo. Arrimaha noocaas oo kale ah islaamka muxuu ka qabaa? Annagana maadaama jamaaca muslim aan nahay, kulliba wuxuu islaamka ka qaba un baan ka qabaynaa. In arrintaa la caddeeyo ayaa muhiim noqotay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sugay, rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi sunnadiisa uu ku sugay in ay tahay waxa kale oo la isku bahaysan karo Ilaahay ogol yahay inay tahay caqiidada saxa ah. Wixii isku caqiide ah oo diinta islaamkoo saxda ah sidaa isula qaato, intaa unbaa isu tol ah, ayaga unbaa isku bah ah, ayaga unbaa walaalo ah, ayagaa isku ummad ah, ayagaa isku dowlad ah, ayagaa isku qaran ah. Waa kaa asaaska dadka lagu miday karo oo Ilaahay agtiisa ka sharciyeysan. Waxa weeye wixii caqiide islaam iskugu yimaada iyo diin islaam oo saxa wax iskugu yimaada bas. Waa kaa waxa midibka ah iyo waxa jinsiga ah oo dhan ma jiraan. Carab carabnimo lagu midoobaan jirin, afrikaannimo lagu midoobaan jirin, yurubnimo lagu midoobaan jirin, cajamnimo lagu midooba, midab lagu midoobaanan jirin, luqa waxaana isku luqa ah intii isku luqaba ha midoowdaan jirin. Waxaasoo dhan islaamka agtiisa wax haba yaraatay qiimo ahoo ay leedahay male. Oo haddii qaraabanimada xagga dhiigga ka timaada, wixii isla dhasho isku ab iyo isir oo isku dhiig ah, ama tolnimo ka timaada, wax qiimo ahoy ku fadhisa ma jirto haddii la isku khilaafo caqiidada iyo diinta. Haddii caqiidada iyo diinta la isku khilaafo, qiimo ay ku fadhisa ma jirto. Arrintaasne waxaan iska dhehayna ma aha ee qur'aankayna ayaa sidaana faraya, sunnada rasuulkaasaa noo caddaynayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduuni. Inta ambiyadii iyo wixii raaci jiray iyo la soo tixay, Ilaahay wuxuu yihi taa ayaa idinka ummadiina ah, taas le ummad idin ah, waana hal ummadood weeye. Ummado badan meeshaan ma jiraan iyo qarano intaasoo qaran oo kala duwan ma jiraan. Anigaana rabbigiina ahee, anigana i caabuda. Macnaheeda waxa waaye intii Ilaahay kali rabbi ka dhigta oo Alla keligii caabudo oo cibaadadaas iyo Alla ay ka wada dambeeyaan si isku bahaysta, intaasaa ummad ah. Ummaddaas ayaana midda Ilaahay agtiisa ka sharciyeysan ah. Waa kan Ilaahay dhahaya: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinka Ilaahay agtiisa qiimaha kale oo karaamada kale waa hadba qofka kale intuu ka taqwo badan yahay. Ee laa kala midib iyo jinsigaas u dhashay iyo tolweyne waa iyo laangaab waa iyo laandheer waa, waxaasoo dhan wax qiimo ahoo haba yaraatay Ilahay agtiisa ay kaleeyihiin male. Aayaddaana waaba sii caddayso. Alla wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Maba heli kartid buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala dad leh Ilaahay baan rumaynay, aakharana waa rumaynay, isla markaana jeclaanaya dad Ilaahay dhinac maray iyo rasuulkiisa jeclaanaya, maba dhici kartaba. Macnaheeda dad Ilaahay iyo rasuulkiisa dhinac maray qof jecel haddaad aragto, Ilaahan rumeeyey, aakhirada waa rumeeyey uu leeyahy, waxba kama jiraan. Waa saas waaye.
Kuwaa Ilaahay ka leexday, walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum wa cashiiratahum, xataa ha noqdaana aabbayaashood, wiilashoodii, walaalahood iyo tolkoodaba haba noqdaane, mar hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa ka leexdeen, maba jeclaa karaba qof Alle iyo aakhira rumaysan. Haddee maxaa haray marka? Waa kaa. Marka rasuulkana salawaatu llahi wasalaamu caleyh waa xadiiskii la wada yaqaana: laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa liabyada calaa axmar ilaa bitaqwa. Nin carab ah carabnimadiisa kagama fadla badnaanayo qolo cajam ah oon carab ahayn, mid cadne mid gaduudan kama fadli badnaanayo. Waxaa lagu kala fadli badnaan karaa oo kale ah waxa weeye Alla ka cabsi iyo taqwo. Haddaba marka mar haddii dadka mu'miniinta ay caqiide sax ah iskugu yimaadiin oo isla qaataan, waqtigaa wixii ka dambeeya ayaga unbaa walaala isu ah, ayaga unbaa walaala isu ah. Yaysan weligood isku ab iyo isir ahaanin, yaysan xididnimo iyo aysan ka dhexaynin, yaysan isku waddan ahaanin, yaysan isku luqa ahaanin, yaysan isku midib ahaanin. Mar haddii caqiide sax ah ay isla qaataan, ayaga unbaa walaala isku ah, sida aayaddaba tiray: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta ayaga unbaa walaala isu ah. Aayadda habkaa waa xadiday, ayaga unbaa walaala isu ah baa la yidhi. Haddaba marka qofka muslimka ah waddan kasta oo asigii la dagaalamayo, caqiidadiisa kula dagaalamaya, oo diintiisa ka leexinaya, oo shariicadiisii rabay Ilaahay uu soo dejiyo inuu ku dhaqmo rabay diidan in lagu dhaqo, waddankaa qofka muslimka ee waddan uma aha. Hadduu maaragtay haba ahalkiisaba ha deganaadaano, tolkiisa meesha ha deganaado, danihiisa iyo tijaaradiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa hadday rabta hataa la waddankaasi, kaasi waddan uma aha qofka muslimka ah. Sidoo kale dhul kasta oo caqiidadiisii ay ka taagan tahay oo shariicadii islaamku rumaysnay loogu dhaqmayo, kaasaa waddan u ah. Hadduusan xataa hal qof oo ahalkiisa ah ama tulkiisa uusan u joogin, wax dan aho maadi ahu kuleeyahayn aysan jirin, waddankaasaa waddankiisi ah. Macnahaas inuu caddaadaa la rabaa. Waa waxyaalaha la haleeyey oo maaragtay muslimiinta maskaxda inta laga xaday laga qanciyey inay qowmiyaad kala duwan, qaranno kala duwan iyo waddamo kala duwan inay yihiin, oo kuba uu ficloona xoogaaga yaro loo qoonday. Weliba xuduudahan aad ogtihiin gaaladaa dhigtay, isticmaalkaa dhigay. Markuu meesha ka tagayo qolo kasta meel intuu ku xereeyo yiri: intiinaas ha isu tol ah dowladaadna tihiine, kuwa kalena iska fogeeya, ajnabi waaye, agtiina yaysan kasoo sabanin. Dadkii muslimiintaasaa loo kala qoqobay, waana la iska rumaystay maanta. Waxaas marka waxa islaamnimada asalkeeda ka hor imaanayo diidaya ayay tahay arrinta noocaas oo kaleenta. Marka sheegayn wax annaga aan iska wadana ma aha, laakiin xaqiiqdaba caqiidada tawxiidkoo la sheegaaba laf dhabarkeeda waa arrintaa in qofka muuminka walaal ku ah diintaas, wixii aad diinta isla qaadataan ayaad isku ummad tihiin, isku dowlad tihiin, isku dad tihiin. Qofkii diintaadii la dagaalama oo shareecadaadii diidan inuu ku dhaqmo oo kugula dagaalama, kaa tolna kuma aha. Walaalka ha noqdo ama aabbaha ha noqdo ama weligood muslimiinta saasay ahaa jireen. Waa ogtihiin muhaajiriintii Maka kasoo haajiraysay, qof waliba qaraabadiisii wixiisi wuxuu ka tegay, intuu ka tegay oo walaal wuxuu noqday ansaarti Aws iyo Khasraj walaalo laga dhigay. Kuwii adeertiisa iyo aabihiis iyo hooyadiisna cadow, waaba la dagaalamaa, seefaa lasu soo qaatay. Aaway waxaas oo dhan? Macnahaas maanta maxaa tirtiray? Waa waxaan sheegaynay oo ah gaaladii waxay ku guuleysatay xataa kuwii islaamka sheeganaya inay afkaartoodii dhan bedasho. Waa ilaa halkaasaa la gaarsiiyey. Waa ka haddaba marka maxaan ku iraahdaa, waxa waa arrintaa waxaa ka dhalanaya in maanta aan ogaano dagaalada ka aloolsan adduunkood hadda arkaysiin saldhigooda waxa weeye caqiida la iskula dagaalama. Oo hadda maxaa ka dhigay waxa wadama maanta dabka uu ka holcayo oo la burburiyo dowladnimadoodii iyo waxoodii la burburiyo, eber lagu kala tegay, wadamada islaamka sheegta le soo ma ah? Maxaa kuwa kaloo gaalada maa la aada? Maxaa wax laisku wada habarcabana inta gaashaanbuur hadda waayadan dambe la sameeyey oo waxbaa lala dagaalama laleeyo, gaaladii oo dhan wixii dowlada adduunka jiro o dhan ciidankooda laisku soo aruurina oo la burburina, waa wadamadii islaamka ahaa jiray. Waxaana lagu haystaa waxa weeye markii horeba nidaamka gaalada iyo wixii ay qaateen, magacii ay haystaan iyo lagula sii dagaalama, magacii ay haystaan lagula sii dagaalama, iyagoo weliba nidaamyadoodii qaato, qaar dimuqraadi yihiin oo qaar dictator yihiin oo qaar shuuci yihiin oo nidaamyadii ay u degsadeen ay wataan. Haddana si ay maadaama waxa dagaalkan dambe oo keenay oo dhanna waxa weeye dunidii islaamka la dhihi jiray xarakaad islaam baa ka hana qaaday oo soo kacay.
Oo islaamkii aan rabnaa in nagula xukumo dhahaya oo halgan wada, nooc kastaba ha noqdaane, maadaama ay qayladhaantaa kasoo yeertay dunidii islaamka lagu magacaabi ahaa jirtay, haddana laga islaamkii loogu talagalay in laga tirtiro, ayaa maanta waxaa ka hana qaaday markii fashilmeen nidaamyadii gaalada ay keentay, ay fashilmeen oo lagu hoogay ayaantii hore 60-meeyadii iyo 50-meeyadii waa lagu xamaasaysnaay, ayaa islaamka ha loo noqdo waxaa qayladhaan ahaa timidi si aysan dadkii ugu dheg raaricina wadamadoodana ba hala burburiyo, ha lagu kala kaca, maxayba xakumaanba dowlad islaamna, maxayba dhaliyaanba, waaba lagu kala kacayba, waa la burburiyey dowla dhulkii oo dhan baa dhaqaalihiisi iyo wixiisi oo dhan baa la burburiyey. Waxaana lagu burburinana waxaa weeye kii islaam sheegto ka dhex qayline asaga waa ninka lalaynaho, maarata maxaan ku ihahdaa, laiskugu habarwacanaya meel kaloo laiskugu habarwacday kaala arag, laakiin waxa laiskugu habarwacanayo waxa weeye waa meelaha islaam. Intii hore oo dowladaha cilmaaniga ay ka dhisnaayeen oo ayaga nidaamkoodii ay ugu tageen oo markay meesha ka tegayeen ay ugu tageen laisku xukumayay, lalama dagaalamaynin. Laakiin markii ay soo baxeen qayladhaano islaam oo islaamka laisku xukumo, maalintaasaa maaragtay adduunka o dhan isu habar wacday in la tirtirana la goostay. Marka waa in la fahmaa sideeda dagaalka socdo ma aha dano iyo dhaqaalo lagu dagaalama iyo dowladaha waaweyna meelo ay ka taliyaan rabaan oo kala qaybsaday iyo Ruushii Maraykan waa lagala qaybsaday iyo arrinta ma ahee. Waxaa laiskula dagaalamay dagaalku waa dagaal laba caqiide ka dhexaysa: caqiidadii islaamka oo salka dabada ku wadata shareecada islaamka in laisku dhaqo oo waxooda dhan nidaamyadooda la tuuro, iyo gaaladii rabta nidaamyadoodii adduunka dhan ay u degsadeen oo adduunka dhan oo dhinac iskugu duba dhacsanayay oo Qaramada Midoobay iyo nidaamyo intay u samaysteen kulligood hal meel laga wada hagayay oo ay is yidhaahdeen hadda iskugu kiin toostay, ayaa waxaa ka hoos kacay qayladhaan islaam oo ah waxaasoo dhan ma ictiraafsanine, islaamkayni baan rabnaa inaan ku dhaqano. Haddii gaaladii o dhan baa iskugu habar wacatay, dagaalka waa in saa loo fahmaa. Annagoo sidaasaan sax u fahamsannahay, waxyaalaha la sheegayo caama dhagaweynta lagu khaldane wax nagula khaldi kara ma aha, oo ayagaba gaaladii gaalnimadoodii iyo mabaadidooda isu bahaysteene, annaga muslimiinta meel kastoo aan joogno in islaamnimadayna inta isku bahaysano, aan dowlad islaam dhisano oo nidaamkayna isku xukunno, maxay nooga diidan yihiin? Ayaguba nidaamyadooda kuwada Yurub oo dhan baa maaragtay hal dowlad inay isku noqdaan kuwada fikiraya oo isku wada tegaya, waxooda isku bahaysteen, maxay nooga diidan yihiin inaan annagana islaamkayna isu bahaysano?